Salaanka bacdi, wakhti dambaynu joognaa. Waxaan halkan salaan qiimayo qadarila ka siinayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye oo guddoomiye xisbiga Kulmiye hoggaaminayo, mas-uuliyiinta qaranka ee kale, wasiire iyo guddoomiyeyaal iyo nooc walba leh. Waxaan halkan ka siinayaa salaan qurux badan Cali Waran Cadde, saaxiibkay oo jooga halkan, oo aan aad u jeclaa maanta inuu daawado halkii ugu dambaysay iyo reer Hawdkii inay ka soo horreeyeen qoladiisii, ayaan aad asna u soo dhowaynayaa siduu action u qaato. Waxaa halkan in yar haddaan idinka qisoodo sida uu ku yimi. Horta marka ugu horraysa waxaan ka cudur daaranayaa markii aynu dimuqraadiyadda allifnay ee axsaabta allifnay, waxaynu go'aansannay inaynu qabyaaladda ka baxno oo qarannimo u gudubno oo axsaab la kala galo. Arrintii caynkaas ahayd oo weliba anigu dadka aad ugu adadag aan ku ahay qarannimada, qabyaaladdana jecel in laga guuro, aan qaran ku dhismayn, waxa kalifay caawa reerka halkan fadhiyaa inuu soo shiro oo taageero mugiyo miisaanla u muujiyo xisbiga Kulmiye. Maalin dhexdaasa ayaa rabac iyagii kale ee Kulmiye Waddani ahaa waxay qabteen xaflad. Xafladdaa innagu kolley hawl qaran baan ku jiro, aadumaan daawan, laakiin rag iyo dumar cadhaysan oo reerka ka mid ah oo taageerayaasha xisbiga ah baa ii yimi. Waxaa la yidhi garabkeennii kale waxay qabteen xaflad waddaniya, innakuna aan xaflad qabsanno. Waxaa la isweydiiyey, ma iska daynaa, ma yeellaa? Iyagoon cidina khasbin, waxayna khasbay taageerayaasha beesha reer Sugulle ee xisbiga Kulmiye, ayaga ay khasbay. Runtii markaan idiin sheego, sababtoo imika 5 sannadood baan ka tirsanaa xukuumadda iyo xisbiga, weli tallaabada noocana ma dhaqaaqin. Waa tallaabo ay kalifeen xisbiga Waddani oo ka shakiyey taageerayaashoodii iyo aybtii ay sheeganayeen, ay lahaayeen dhammaan waannu haysannaa, inay qoys qoys ayagu xaflad ugu qabtaan taageerayaashii lagu tuhunsanaa. Marka caawa waxay u ekaatay markii reer beeshanu ay soo buuxisay hoolkan oo dad 1000 ka badani fadhiyaan, intaa in ku dhowina ay dibadda joogaan, waxaaban idhi waa reerka dee adiga iyo xisbiga adaa hagranaye, mar hore inaad reerka tidhaahdo war bal aynu ismuujinno cududeennay ahayd. Taa waxaan u yeeli waayey, horta kalsooni way igu jirtay oo kalsooni la'aantu waa ceeb. Marka labaadna taa aan ka cudur daaranaya waxay ahayd in reer reer iyo qoys qoys loo sii kala finiyo qarankeenna. Waxaase ina baray qolada mucaaridka ina bartay, weliba xisbiga Waddani baa arrintaa ina bartay. Markaa fulo fartiisaa lagu gubaayay, shaxdoodii bay maanta lala degay. Taageerayaashay xisbiga ee anna taageerayaashayda ahayd ee arrintaa sameeyeyna waxaan leeyahay, waxaa muujiseen cudud, waxaa muujiseen taageero. Waxaanan u ekaaday anigu nin xisbiga Kulmiye ka hor taagnaa taageerayaal badan oo jibbaysan weliba. Hadday arrintu sidan tahay oo aan isleeyahay sidanay noqonaysaa, dadka faraha badan lee dibadda taagan waxaan odhan lahaa hool intan ka weyn ha loo kireeyo markii hore, haddana waynu heli. Intaa waxaan ku soo dhowaynayaa oo kale, doorashaynu u dhaqaaqnay, qarannimada iyo qabiilkuna aad bay u kala xoog badan yihiin. Waxay maanta dawo ka tahay reerka halkan fadhiya taageeradaa uu muujiyey cabsida laga qabo in reerka ay ka dhasheen haddii xisbiga Waddani uu waayo kursiga ay rabshada imanayso, sababtoo ah waa la isweydaartay. Taageerayaal badan oo reeraha kale baa Waddani jooga, taageerayaal badan oo ayagu ay tirsanayeen baa halkan jooga. Goodhow raggii qaban lahaa waa ragga jooga maanta ee odhan lahaa war miyiirsada. Halkaa wuxuun baan ku soo dhowaynayaa anoo hoggaanka xisbiga uga bixi doona. Waxaynu isku ogaanaa waxa weeye, inkastoo maanta halkan qoys fadhiyo oo weliba abtirsiimadii faracyadii ugu dambeeyey ee sheekhii Sheekh Isxaaq ka farcanaa.
Ama abtirsimadii ugu dambeeyey magaca la baxa ay tahay, mar baynu dib u celinaynaa eryalkaa aynu kala saaray, dib baynu u celinaynaa, durriyaddii baynu ku daynaynaa, sheekhii Sheekh Isxaaq baynu ku daynaynaa, qarannimaynu u gudbaynaa. Waxaanay beri ka yihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ka dhisan yahay inay iyagu reeraha kala saarsaareen, ee reerkaa gadoodsane maanta yimi waxa kala saaray xisbiga Waddani, ayagaana iska shifayoo iminka waxaasoo taageerayaashii waxaa loo tuhunsanaa un dadku inuu wada Waddani yahay. Ceebtaana ayagaa sameeyey. Hadday joojin waayaanna dee waynu qaar kaloo fara badan baynu keenaynaa. Weliba reerka aan aad u jeclay, reerka iyaga aan aad ugu jeclahay waa reerka Berbera iyo Sheekh iyo go'da dego oo qoladaasaan ku xigsiinayaa hadday joojin waayaan xafladda reeraha. Intaas waa taa, iyadoo ay fara badan yihiin odayaasha jooga ee xisbiga iyo xukuumaddu darteed, waxaan leeyahay taageerayaasha beesha aan ka dhashay ee xafladdan qiimaha iyo qaala sidan u soo bilay, qalbi iyo laab baan idinku salaamay, waan idinka guddoonnay. Intaa iyo inta faraha badan leh ama magaaladii ku hadhay ama gidaarka dibadda inaga dhegaysanaysay, waxaan leenahay raalli naga ahaada, waana sharafteen, waannu idin sharfi. Sahankaa aan idiin sahmiyeyna waa ku guulaysanaysaan, reer ahaan iyo qaran ahaanba waa lagu guulaysanayaa, saa ku abshira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.